Daawadayaal, soo dhowaada. Beri waxaa loo madlan yahay shir la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Kampala ee dalka Uganda, taasoo looga hadlayo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya in mandate-ka loo kordhiyo si ay usii joogaan Soomaaliya. Daawade, adaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan intaana faahfaahinta gelin: ma kula tahay in ciidanka Midowga Afrika ay sii joogaan Soomaaliya inay habboon tahay hadda? Maxaase Soomaaliya ka dhigay dalka ugu muddada dheer ee ciidan nabad ilaalina ay joogaan ee ka socda Midowga Afrika? Waa nasiib darro inteeda la eg. Daawadayaal, ciidanka Midowga Afrika ee joogay Soomaaliya waxay ka kala imaadeen wadamada Burundi, Jabuuti iyo Uganda, waxayna yimaadeen Soomaaliya iyadoo xaalad ku jirto. Maantana Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kale. Waxaase nasiib darraa 19 sano kadib in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay qorsheynayaan inay codsadaan ama ay warqad u qoraan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyagoo ka codsanaya in ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya in mandate-ka loo sii kordhiyo si ay usii joogaan. Runtii nasiib darro iyo foolxumo iyo wejigabax ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Wax laga yaayaqsadana waa maanta in mar kale Midowga Afrika la baryo ama troop contributing countrieska, wadamada ku tabarucay ciidanka, in la baryaayo maanta. Waa nasiib darro aada u weyn runtii, mana ahan wax la filaayay oo laga filaayay siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxaan ognahay intaas waxaa la sheegaya ciidanka Soomaaliya inay dhismayeen, ay maalinba heer joogeen. Soomaaliya maanta waxaa jooga ciidanka Danab, waxaa jooga Gorgor, waxaa jooga Gaashaan, boliis militara joogo, waxaa jooga nabad sugid, waxay haysataa diyaaradaha F-16, F-35, Bayraktar dhammaantood. Waxay kaloo haystaan diyaarado drones ah. Ciidanku waxay heleen tababaro. Waxaa tababaray Maraykanka, waxaa tababaray Turkiga, waxaa tababaray Masaari, waxaa tababaray Imaaraad. Waa nasiib darro marka intaas kadib in weli siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku doodayaan ciidanka Midowga Afrika inay joogaan Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego wadamada Soomaaliya maanta ciidanka uu tabarucay. Waxaa ka mid a waddanka Burundi la yidhaahdo. Burundi intaysan Soomaaliya imaan waxaa ayagay u joogay nabad ilaalin ciidan ah oo ka socda Midowga Afrika. 2 sano xataa ma joogin, way ka baxeen. Markay isku fillaadeen waxay soo aadeen Soomaaliya 2007-dii bishii March. Soomaaliya imaadeen iyagoo u imaaday peacekeeping forces ahaan, ciidamo nabad ilaalina. Kadibna mandate-ka laga bedelay oo waxaa laga dhigay peace makers. United Nationska iyo European Unionka bixinayay dhaqaalaha ciidamadaas ku baxaya. Waxaan ognahay Suudaan, Daafuur, 16 sano inay joogeen ciidamo nabad ilaalina oo UN-ka uu support gareynayo, financial support iyo training iyo moral support iyo kulli uu sameynayo. 16 sano kadib Daafuur way heshiisay. Waxay ku heshiisay inay nabadeeda ayada xasilato. Waxaa isku yimid traditional elderska, dadka la yidhaahdo odayaasha dhaqanka, iyo religious groupska, culummada iyo dadka civil society-ga. Waa la shiray, waxayna ku shireen inaysan u baahnayn, caqabada jirtana ay tahay ciidamada nabad ilaalinta ay joogo Daafuur inay caqabad ku tahay iyo UN-ka ayay isu sheegeen. Kadibna way iska saareen. Fiiri daawade, Liberia fiiri. Waxaa joogi jiray ciidamo mataqaanaa nabad ilaalin oo peacekeeping forces ah, maanta ma joogaan. Sierra Leone fiiri, ma joogaan. In fact, waxaad ogtihiin Charles Taylor oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu mas-uul ka ahay ciidanka Midowga Afrika waxaa keenay waddanka ay dhibaatada ku hayay oo dhaqaalaha ku cunayay oo musuqa, corruptionka oo rampant ahay, institutionska dhan oo dhex galay oo dowladda, waa la iska saaray. Fiiri maanta wadamada ciidamada ay joogi jireen nabad ilaalinta, fiiri dhammaantood, fiiri dhammaantood way ka xorooween, ciidamadoodii ay dhisteen, dadkii deegaanka iyo dhulka u dhashay ayaa is abaabulay, isku fillaasho gaaray, amnigooda ku filnaaday. Ciidankan hadda Midowga Africa waxaa la diyaarinaya exit strategy waxa la dhaho, oo si gradual in u baxaan. Siyaasadda iyo hanaanka ay ku bixi lahaayeen ayaa la diyaarinayay. Waxaa ka degsanaya habraac. Waa nasiib darro marka in hadda Soomaaliya, maxaa yeelay 2027-da March waxay u buuxsamayso 20 years inay joogaan Soomaaliya. Ma jirto waddan adduunka 20 sano ku dhow ama 19 sano iyo go'go oo hadda 20 sanoba iska dhehe ciidan nabad ilaalina ay joogaan. Soomaaliya keliyaha laga arkaa. Waa nasiib darro marka, maxaa yeelay Soomaaliya maanta Amnigeeda waa ku filan tahay. Way jirta xilli ciidanka Soomaaliya aysan haysan tababar iyo qalab ku filan, dadka Soomaaliyeed ay u arki jireen cadow, laakiin maanta ciidanka waxaa la leeyahay saaxiib. Waxay haystaan tababar nooc kasta leh, qalab buuxay haystaan, moral support ay haystaan. Keliya waxaa ka dhiman ciidanka waxay tahay financial support, taageero maaliyadeed bis. Askariga Ugandeska iyo ka Burundiyeska iyo kan Jabuutiyaanka meesha uu ka qaato $1000, guna ay usii dheer tahay, hooy fiican oo haysto, raashin iyo cunto fiican oo haysto, oo qarashkooda UN-ka ay bixinaya iyo Midowga Yurub. Waxaa la rabaa ciidanka Soomaaliya inay helaan mushaaraad kun kun dollar inay qaataan, saddexda waqti inay helaan cunto fiican oo nafaqo leh, iyo inay haystaan hooy fiican ay ku hoydaan oo seexdaan, ilmahooduna ay helaan waxbarasho free ah iyo caafimaad. Intaa haddii loo helo ciidanka Soomaaliya waa loo samayn karaa. Waxaa hubaal ah inay ku filan yihiin amniga Soomaaliya. Markii la isku dardaro ciidanka Soomaaliya 100,000 ay kor u dhaafayaan. 150,000 oo ciidamo ayaa la qiyaasay inay Soomaaliya haysato. Meelaha qaar waxay sheegayaan in 180,000 la haysto ciidan ah. Waa ku filan yihiin amniga Soomaaliya, waana ka badan yihiin, laba jibaaray ka badan yihiin. Keliya waxay laayihiin waxay tahay xuquuq ayay laayihiin. Maxaa yeelay askariga Soomaaliya $300 xataa ma qaato, bal iska dhaaf $500 hadduu qaadan lahaa wuu ku filnaan lahaa amniga. War waxaa la rabaa askariga Soomaaliga ah inuu qaato $1000 mushaarkiisu inuu noqdo. Waxaa hubaal ah amniga dalka inay gees ilaa gees sugayaan, laakiin inta ayaga mushaarkooda lagu dhibaayo oo cunno maaragtay aan ku filan aan la siihayn, oo raashin dhacay oo qurmay oo tirxigala la siinayo, oo saadkoodii iyo taageeradoodii xataa muxuu ahaa inta yar tahay loogu talagala xataa lasii kala xadaayo, oo la kala maaragta qanaa goosanayo, oo baahi loo dilay ayaga, oo mushaar la'aan loo dilay, oo runtii musuq iyo ay ka dhex jirto maaragta muxuu ahaa wax isdabamarin wixii yarka ah loogu talagalay, ciidanna ma soconaayo, guul ma gaarayo, amnina ma sii jiraayo. Xaqiiqatan Mukhtaar Robow wuxuu noo sheegaa in aysan Soomaaliya Kaabuul oo kale ahayn, oo Taalibaan siday u qabsadeen Kaabuul oo diyaaradaha baalasha looga dhigay inaan looga dhigin Muqdisho. Ma kula tahay haddii ciidanka Soomaaliya hadda aan haysano aysan helin dhaqaalo ku filan iyo mushaaraad ku filan, oo askariga Soomaaliga $1000 uu xaq u leeyahay mushaar in la siiyee uusan helin, oo cunto ku filan helin, ma kula tahay musuq maasuqa u jeedo iyo inta yartaa hadda mushaaraadkooda sida loo musuq maasuqa iyo saadka cunnada ciidanka sida loo musuq maasuqa, ma kula tahay daawade inay ciidanka moral ay kusii shaqeeyaan ay heli karaan, iyo inay dal iyo qaran ay u dhiman karaan ay heli karaan, ma kula tahay? Ama ay qaranka u sii difaaci karaan, ma kula tahay inta cadaalad darrada ay arkayaan oo saadkoodii la musuq maasuqaayo, ciidanka Midowga Afrikane mushaaraad $1000 ay qaataan iyo ka badan, cunto nadiif ah oo nafaqa leh ay cunaan, welina hadda dowladda Soomaaliya ay sii codsanaya inay sii joogaan tobanaan sano kale si ay dalka usii joogaan, oo dhaqaalaha ayaga ku baxaa qayb ka mid a dowladda Soomaaliya ay usii cunto, ayagana mushaaraadkooda ay sii qaataan, ma kula tahay in meeshaas ay dowladnimo ka imaanay? Daawada, ma ka imaanayso. War dhibaatada dadka Soomaaliyeed ma aha, dhibaatada ma ahan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo African Union ma aha, ma ahan dhibaatada wadamada ciidamadan ku tabarucaya ma aha, ama wadamada ciidamadan ay ka socdaan ma aha, ee waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo caloosha u shaqaystayaasha ee danaystayaasha ee manaxayaasha oo isugu jiro mucaarad iyo muxaafad, labadaba waa isugu jiraan. Kuwa hadda jooga dowladda iyo kuwa mucaaradka labadaba waa isugu jiraan. Maxaa keenay 20 sano in maanta dowladda Soomaaliya ay codsanayso in ciidanka Midowga Afrika la barbaryo, dowladaha mid Afrikaanka la baryo, ee ciidanka la yidhaha noo sii joogaan 10 sano kale, ee warqad loo qoro wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan oo rabo inuu Uganda tago oo ku barbaryo Midowga Afrika, oo yidhaahdo noo sii jooga, codsi waayo, amnigeena kuma filnin? Mukhtaar Robowna halkaa oo ka qaylaa oo leeyahay ma ka dhacayso Soomaaliya sidii Kaabuul oo kale. Ciidanka Soomaaliyana loo la'yahay mushaaraad iyo xuquuq, ee askariga Soomaaliya saddex labada boqol oo qaata xataa si nadiifa loo sii la'yahay, ee aan aragnay askar baraha bulshada kusoo faafinaya muuqaallo laga soo qaaday ee laleeyahay ciidanka raashinka la siinayo iyo muxuu ahay cuntada loo geynayo ma aha cunto nadiife, ee cunto aan la fiirin karin ee quruntay ee baaba'daa ciidanka la siinayo laleeyahay, lasoo dhigayo pageska Facebookyada lasoo dhigayo. War waxaa sax ma ahan, saana dowladnimo ma ahan. Ee ciidanka Soomaaliya ee tababarka fiican haysto, ee qalabka fiican haysto, ha la siiyo xuquuq mushaaraad, ee ciidanka mushaaraadkooda ha laga dhiga askari walbo $1000 mushaar ha loo siiyo. Siyaasiyiintan, wasiirada iyo xildhibaanada ee caloolweynta Ee hantida ummadda iska laqda ee saan u dejihe, ee mushaaraadkooda 6,000 oo doolar oo kor u dhaafay, hantida ummadda boobtay ee guriga ka dhisa dal iyo dibad, ee hadda Kenya ay ku daba taagan tahay, ee meel kasta musuq maasuqa u taagan yahay, ee dowladihii caalamka iyo reer galbeedka sirdoonkoodii CIA da, FBI da iyo Homeland Security-ga iyo MI5-ga, dhammaan sirdoonada caalamka ay ku daba taagan yihiin, ee la leeyahay hala baar, hala fatasho, oo maaragta muxuu ahay meel kasta reportyo ay taagan yihiin iyo investigations ay wadaan iyo baaritaano iyo classified documents ay haayaan iyo xogo ay soo wadaan, travel ban iyo asset freezing iyo kulli ay soo wadaan. War hantidaas guryaha lagu dhisana ee sharci darrada waddanka looga bixina waxaa u baahan ciidanka qaranka ee Soomaaliya u baahan xuquuqdoodii waayo. Shaqaalaha dowladda u baahan xuquuqdoodii waayo. Shaqaalaha immigrationka waa kuwa ku dulman dowladnimada Soomaaliya. Sida wasaaradaha dadka jooga loola macaamilo loolama macaamilo. Xuquuqay mudan yihiin hala siiyo xuquuqdooda. Ciidamada kala duwan, booliis ha noqdo, military ha noqdaan, nabad sugid ha noqdaan, waa ku dulman yihiin dowladnimada. War xuquuqda ciidamada hala ilaaliyo oo askari kasto mushaarkiisa ha laga dhigo $1,000. Saraakiisha iyo generaaladana ha laga dhigo mushaarkooda shan shan kun, lix lix kun, toddoba toddoba kun oo doolar laga dhigo. Ha laga dhaafo lacagaha wasiirada caloolweynta ee lix lixda kun, toban toban kun la siina, haddana hantida dowladnimada ummadda Soomaaliya dhacday ee guryaha dal iyo dibad ka dhisatay ee ka gadatay bangiyada caalamka lacagaha dhigtay ee hantida ummaddan boobay, nuuc kasta u boobay. Sax ma ahan. Ciidanka xuquuqdiisa ha helaan. Haddii se helin, Soomaaliya indhaha lagu haayaa, isla xisaabtana bilowday, hantida iyo bangiyada la dabagelaa, xuquuqdii muwaadiniintana meel la saaraa, ciidanka xaqooda meel la saaraa. Ciidanka Midowga Afrikana ma joogayaan, dabagalaa socdo. United Nationska Trump waa la hadlay, xuquuqda waa la jaraa, Midowga Yurub waa jaraa, African Unionka ka baxaa la leeyahay Soomaaliya. War ciidanka Soomaaliya amniga ku filan, xuquuq ha helaan oo mushaaraadkoodii ha helaan, oo askari kastoo Soomaaliya $1,000 ha la siiyo mushaar, si oo isu filaasho dhaqaale u gaaro, oosan welwel dhaqaale oosan u qabin, oo waddanka ugu shaqeeyo. Askari dhaxanta taagan ee maanta dhan checkpoint taagan ee baabuurta baaraha amniga sugaa aa 200 lagu dhibaa. Nin raaxaysaha oo mukeef ku jira Ugandesa iyo Burundi iyo Jabuutina $1,000 la siinaa. War waxaas cadaalad maahan. Haddii la rabo dalka inuu dowladnimo iyo qarannimo ay ka timaado, askarta Soomaaliyeed ee xuquuqda mudan ee hala siiyo kun kun doolar hala siiyo askari kasto, cunto fiican saddexda waqti hala siiyo, nafaqa leh, hoy fiicanna hala siiyo, oo mukeef hala dhex seexiyo askarta si ay dowladnimada ugu shaqeeyaan. Maxaa yeelay kuwan Ugandeska iyo Burundiga iyo Jabuutiyaanka raaxay ku jiraan, kun doolar ay ku qaataan, taleefano iPhone ay wataan. Way askarta Soomaalida xuquuqdooda loo dafiraa? Iyagaa mudan dalkan usoo ma taqaannaa hardamay, ilaa hadda difaaca ku jiro, dagaalka ayaa galo, front lineka markasta taagan. War askarta xuquuqdooda hala helaan, haddii kale dowladnimo jiri mayso. Cid loo taliha iyo dowlad aan nahayna ma shaqaynayso. Adduunku waa soo jeestay, Soomaaliyana dhaqaalaha iyo fundingaa laga jaraa mar dhow. Runsheeka haddaa ku cusubtiin, subscribe gareeya, videogana meel gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga. Daawadayaal, inta muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa qari caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.